Qaadi doonaa mikrofoonka si aynu u wada dheeli tirno dadka.
Subeer Awal.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato. Maanta innagoo joogna magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, halkan waxaa ka caddaatay beelweynta Subeer Awal ee degan Saaxil ilaa Subulaha ciddii dhaqan ahaan mateli lahayd ee madax dhaqameed u ahayd. Waxaana jooga suldaankii guud. Quraanjooy ku quuso ayaanu leenahay. Waxa laysku hayaa ma aha Subeer Awal ishaya, ma aha Sacad Muuse ishaya, ma aha Ciise Muuse ishaya, ee waxaa la doonayaa doorka siyaasiga ah ee beelweynta ballaadhan ee Saaxil ilaa Subulaha degani inaanay door siyaasiga qaadan. Ta la doonayaa waa taa. Ragga halka joogana taasaa loo diidan yahay. Waxaa la doonayaa in la yidhaahdo dalka wixii ka socda daawadaad ka tahay, gaga cidlaa ka fadhiiso. Innaguna waxaynu leenahay diidnay, diidnay baynu leenahay. Ma nihin dadkii loo arrimin lahaa. Halkan waxaa fadhiya Suldaan Qabiile, Suldaan Mawliid, suldaankii guuda beeraha Subeer Awal, Suldaan Maxamed, xildhibaanadii dadku ay soo doorteen baarlaman iyo deegaanba ee matalayay. Waxaa jooga dumarkii, dhallinyaradii, haweenkii. Intaa markay tahay, fariinta ugu weynaynu gudbinayna waxa weeye in la taageero qodobadii ka soo baxay aqalka salaadiinta Subeer Awal ee ahayd in la qabto shirweyne. Waxaa kalooynu taageeraynaa shirarka ka socda qurbaha, hadday noqoto Belgium, Sweden, UK iyo Sacuudigaba. Intaa waxii ku xigaa waxa weeye inaynu ilaalino midnimada, wadajirka qarannimada Somaliland. Taa inoogu muhiimsani waa taa. Somaliland cadow bay leedahay, in la burburiyaa loogu talagalay, waa lagu soo duulay. Mar kasta waxaynu u digtoonaanaynaa inaynu wadajirka iyo midnimada Somaliland ilaalino. Adduunyada wax kasta oo la bixiyaa, ninku wuxuu bixiyaa inantiisuu bixiyaa, cid buu siiyaa, meelkiisuu bixiyaa, sadbuu ka bixiyaa. Shayga aan la bixinin waa talada. Warma waxaynu leenahay taladeena aan bixino? Tala ninna taladiisa ma bixiyo. Waxa kastoo agtaada yaallo waad bixisaa, naftaadana ha noqotay. Markaa taladeennaynu ku adkaanaynaa, salaadiinteennaynu taageeraynaa, hiil iyo hoobaynu la garab taagannahay. Waxaynu dhacsanaynaa wixii aynu xaq u lahayn. Waxaa halkan loo fadhiyaa waa gargaraacisteeda iyo hadayn geedka talinteeda. Taasaa loo wada jooga. Aad baad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Hadallada waa soo gaabinaynaa, laba laba daqiiqaynu ku soo gaabinaynaa si madax dhaqameedka iyo dadka halkan ku qoran ay jaanis u helaan inay hadlaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar, kelmaddiisa siinaya. Suldaan, ku soo dhow, kelmaddan ayaa inoo soo gaabinaya.